Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada 7 News Soomaaliya. Baasaboorka Soomaaliga waa baasaboor uu adeegsado muwaadinka Soomaaliga ah si uu dibadda ugu dhoofo, waana aqoonsiga qofka wato dalka uu kasoo jeedo. Balse inta aan u gudagelin faahfaahinta sheekadan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe saar adigoo furanaya gambaleelka si aad u hesho wararkeena iyo macluumaadkeena ugu dambeeyey. Baasaboorka Soomaaligu waa nooca casriga ah ee loo yaqaan e-passport. Waxaa loo qoondeeyey in qofka uu isticmaalo muddo 5 sano ah, kadib waxaa lagu bedelayaa mid cusub, waxaana gudihiisa ku xardhan naqshadda qurxoon oo lagu bilayo quruxda baasaboorka, iyadoo ay naqshadaas ku dhex daabacan yihiin calaamado qarsoon oo si gaar ah loogu ilaalinayo inaan si sharci darro ah loogu xadgudbin baasaboorkaas. Baasaboorka Soomaaliga waxaa hadda lagu daabacaa labo madbacadood oo ku kala yaal magaalooyinka Muqdisho, kadibna waxaa lagu qaybiyaa xarunta, waxaana sidoo kale loo diraa gobollada iyo safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay caalamka. Baasaboorka Soomaaligu waxa uu ka kooban yahay noocyo kala duwan oo ay kala qaataan dadweynaha, shaqaalaha, mas'uuliyiinta iyo diblomaasiyiinta ama madaxda qaranka, qof walba kan uu xaqa u leeyahay. Haddaba warbixinta u dambeysay ee awoodaha baasaboorka caalamka ee sanadka ayaa lagu soo bandhigay shaxda qiimeynta baasaboorada ugu sarreeya iyo kuwa ugu hooseeya tirada dalalka lagu tegi karo baasabooradaas. Lixda baasaboor ee ugu xooggan caalamka ayaa kala ah baasaboorada dalalka Finland, Faransiiska, Spain, Norway iyo Britain, iyo sidoo kale Mareykanka oo lagu tegi karo 156 waddan. Qaaradda Afrika waxaa ugu xooggan baasaboorka dalka South Africa, Seychelles, Mauritius, halka ay baasaboorada Nigeria, Ethiopia iyo Soomaaliya figta hoose kaga jiraan baasaboorada Afrika ee lagu meelmaro caalamka. Sida lagu xusay qiimeynta ugu dambeysay ee ay soo ururisay hay-adda dhaqaalaha ee Arton Capital, waxaa baasaboorka Seychelles lagu tegi karaa 126 waddan, waxaana fiisa la'aan ama visa free lagu tegi karaa dalal ay ku jiraan Shiinaha, Faransiiska iyo Britain. Baasaboorka ugu hooseeya baasaboorada Afrika ayaa ah baasaboorka Soomaaliya, iyadoo baasaboorkaas fiisa la'aan lagu tegi karo 30 dal. Siyaasiyiinta Soomaalida iyo Soomaalida qaxootiga ah ayaa inta badan ku safra baasaboorada dalalka ay dhalashada ka qaataan, waxaana xusid mudan in xildhibaanada iyo musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya 80% ay wataan baasaboorro ajnabi ah oo ay ku dhoofaan, wuxuuna falkaasi qayb ka yahay qiimo xumida uu baasaboorkeenu ku leeyahay caalamka. Haddaba halkan ka akhriso qiimaha baasaboorada Afrika iyo dalalka fiisa la'aanta lagu tegi karo. Baasaboorka Seychelles waxaa lagu tegi karaa fiisa la'aan 126 waddan. Baasaboorka Mauritius waxaa fiisa la'aan lagu tegi karaa 118 waddan. Kan South Africa isagana waxaa fiisa la'aan lagu tegi karaa 90 waddan. Botswana 69, Lesotho 66, Malawi 65, Swaziland 64, Namibia 64, Kenya 64, Gambia 63, Cape Verde 63, Tanzania 62, Congo 43, Equatorial Guinea 43, Burundi 42, Nigeria 41, Djibouti 40, DR Congo 39, Libya 37, Eritrea 36, Sudan 36, South Sudan 34, Ethiopia 34 iyo Soomaaliya oo ah dalka ugu hooseeya waxaa lagu tegi karaa baasaboorka Soomaaliga fiisa la'aan waxaa lagu tegi karaa 30 dal.